Inay sixran yihiin, inan oqooni jirin, in loo hanjabay, in maaragtay ee baqdin wax u ansixinayaan baa annaga noo muuqataa. Waxaan leeyahay nimanka golaha baarlamaanka ka qaadaya birmada Xasan Sheikh, baarlamaanka hadda waxay noqdeen youtuber, ayaa la youtuber birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh qaadaan arki jiray, baarlamaankii baa qaadaya. Niman nin dhowra oo waxaa damiirkoodu diidayo waa jiraan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan Ilaahay wuxuu i garansiiyo aan ka iraahdo. Qodob waa Xasan Sheikh, qodobna waa Aadan Madoobe, qodobna waa ciidamada qoryahoodii xaraashanaya oo reerkoodii iyo ciyaalkoodii goortay biil waayeen qoriga ay ku dagaalami lahaayeen iibsanaya. Waxaan u malaynayaa dadku ummad baa isaga arkaya in dadkan la iska eedeynayo oo waxaan jirin laga sheegayo, laakiin waxaan qiyaasayaa dadku badanaa inay wada daawadeen ninkii 6da bilood markuu mushaharadiisi waayey qorigiisii xaraashtay oo cararay, inay macruuf tahay baan u malaynaya. Qodobka Xasan Sheikh aan leeyahay, waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, waxaa fiican qofka bini aadankaah inuu xisaabtamo, qodobka bini aadankaa inuu xayo yeesho oo wax jirkiisu diido damiirkiisu ah. Waxa Xasanow hadda ku dhex jidho oo brogramkaagu yahay carruurta yaryar oo baalashlayaasha ah oo meelaha taagan waa waxay ka siqsiqaan. Xasan waxaa leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, rabbigii weyne ahaa iimaanka Ilaahay ha ku geliyo. Xasanow ciidamo dhisan baa lagaaga tegey. Xasanow ciidamo Gorgor, Haramcad, Danab, Duufaan lee baa lagaaga tegey oo dhiibsan. Xasanow waxaa lagaaga tegey ciidamo kabahu u baalashan yihiin, tuutaa dhexdu u xiran tahay, saraakiil habaysan leh. Maanta meel lagu sheego wixii noolaa, wixii haray oo haraaga ahaa oo noolaa meel lagu sheegi karaa ma jirto. In adeerkaa oo dee bur iyo ganacsi bureed iyo waxaa ka mushtari jiray baa tiri waa taliye ciidan. Ciidankiiba wuxuu noqday horiyo dabadiid. Ilow mar haddii madaxdu kaa xumaato oo nidaamka dowladeed iyo ciidanku kaa dhumo, ciidanku wuxuu noqonayaa iska daba ka wareeg. Xasanow nimo saraakiila oo laylisan oo ciidankaa meel mariyey, Biixi iyo Odawaa iyo niman fara badan oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee intii dhimatay, baa ciidankaa hoggaanka u hayay. Haddana meel uu ku jahaysan yahay lama yaqaan. Xeraa loogu yimaadaa waa la qarxiyey, meel baa loo yimaadaa raashinkooda waa la iibsaday, waa loo yimaadaa bushaaradii waa waayeen, waa soo socotay, heer bay marayaan iyagii kala bay haafaan. Waxaan leeyahay marka Xasan, intaan maxkamad lagu saarin oo dadku caqli bay leeyihiin oo ummaddu waa dad fekeraya oo dad mutacalimiina iyo dad waxgaradaa waddanka jooga caalamka intaan lagaa dacweyn dhalaa lagaa daawanaya. Dalalkan reer galbeed baa maamusha, isagaa hoggaanka u haya, dhaladaasay kaa daawanayaan. Sidaa wax yeelayso iyo saa u soconaysana way ogyihiin. Intaadan dembi gelin dalka xilka iskaga tag. Xasan intaasaan leeyahay. Aadan Madoobe waxaan leeyahay, Aadanow, ninkii wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Adiga ma xeradaadi waxay noqotay waa codeeyey, hebel waa codeeyey, koorabku waa dhan yahay, aqoon horena ma lihid. Barlamaankan guddoomiyaha barlamaankana waa lagugula khaldamay, kuwii guddoomiyaha kuu doortana dalka inkaar bay ka galeen. Ilaahay dalkaa kaa kaxaya, meel ka aad war inta iftiinkaa meel ka aad dalka.
Baanga dumarka iyo kula dhicin dalka meel ka aad. Qodob waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe intaasaan kaga harayaa, loogama badin karo. Dad kale oo lacanaantaa ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibaddu waa Xasan, wasiirka arrimaha guduhu waa Xasan, wasiirka dekeduhu waa Xasan, taliyaha aeroboorku waa Xasan, taliyaha ciidanku waa Xasan, taliyaha cashuuraha waa habarta Xasan, diyaaradaha waa labada habrood. Wari dowlad noqotay guriga Xasan, Ilaahay baa laga galay. Inta kalena waxay sheegi karaan oo qoor iyo xero ah ma jiraan. Qodob intaasaan kaga haraya. Gabdhaha inaanu miiska keenno oo wax ka sheeg sheegno, Xasan baa keenay, Xasan baa mas-uuliyaddeeda leh. Ma fiicnayn in caarka iyo wax laga sheego, in howlahooda la galo, laakiin de waa adkaysan weyne. Qodobka labaya saddexaya, barlamaanka la yidhi waa barlamaan oo ciyaal weeraha noqday, oo aan nin qoor iyo xerela lagu arag, oo nin dalkii u daqnanaya aan lagu arag, oo meelay u socdaan aan la oqoon, oo leh dastuur baanu ansixinay, oo iyagii daaqadda ka baxayaan. Warniyow, waxaan garan waayey inay sixran yihiin, inaan oqooni jirin, in loo hanjabay, in maaragtay ee baqdin wax u ansixinayaan baa annaga noo muuqataa. Waxaan leeyahay nimanka golaha barlamaanka ka qaadaya birmada Xasan Sheikh, barlamaanka hadda waxay noqdeen youtuber, ayaa la youtuber birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh qaadaan arki jiray. Barlamaankii baa qaadaya niman nin dhowra oo waxaa damiirkoodu diidaya waa jiraan. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kale oo fara badan. Waxaan ogaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqoon-yahan, waa nin damiir leh, waa nin dadnimo leh, waa nin dun fiican. Waxaasi waa u dhadhami waayeen oo inta 4 sac qaylinaya, yaa wax la qabanaya? Cid wax la qabanaysaa ma jidho. Dadkan shacabka ah oo masaakiinta ah iyagu eed ma leh. Ninkii yidhaha dalka saah laga daayo, dhafoorka lagu dhifanaya, lafihiisuu la cararay, beerkaa dhulka lagu hayaa. Dad baa 20 qada, dal ma harin oo dad ma harin oo ciidan ma harin oo nidaam ma harin oo system ma harin. Xasanow dalka dhaaf, Xasanow dalka ka tag, Xasanow waxaad boobtay iyo waxaad qaadatay meel kuu mari maayaan. Xasanow, nimana kan ilma adeertaayo oo leh yahay mahaanaan iibsaday, waa la yskaga dambeeyaayo. Waxaad iibsanayso dad baa leh. Nimankan ganacsatada oo lacagta la waashay oo xaaraanta iyo bayi hoogga iyo dhulka dowladi leedahay xaraashanaya oo meel walba cagafta gelinaya, war risiq kale doonta, risiq kale raadsada. Qodob waa intaasu igaga egyahay. Qodob waxaan leeyahay Soomaali weyn, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, maamul goboleedada anugu la hadli maayo. Wiilka goonidaa jira oo isagu yidhi aniga waxaas ima cuntamaan, waa ku mahadsan yahay, waxbuu diiday. Waxa aanu anagu hadda ka qaylan diiday, laakiin maamul goboleedada kale oo aamusan oo Xasan oo maxaanu samaynaa leh, war idinku madinaa qori xar lahayn, war madinaan markhaanti gelin, war madinaan dad mas-uul ka ahayn, war ma waan laydin weydiinayn dalakan sidaa u soconaya? Waxaan leeyahay dadka shacabkaa dhexdaha xirteen, waxaan lama daawan karo. Kaca Soomaaliya, kaca, kaca. Waa Suldaan Xaqudirir, waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir. Waxaan leeyahay waari mayside warakaa haro.